Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waad islaamaa dhammaantiin. Raalnooda haddaaya live ku jiray, somehow waa iga baxa umaleynaa, live kama soo gelin. Inaan ku daraan rabay, akhyaar badan baa oo asxaabtayda ka mida yaa su'aal isoo weydiinayso: "Duqbilow, waa sibaad u dhuumanaysaa, waad ka gagaabsanaysaa," baa lagu yidhi arrintan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalayto ee gabadha daraata gabadha weydiisay ee uu yidhi madaxweynaha xafidullah uu yidhi su-aashu way adag tahay. Arrintaas waxaa la yidhi: "Duqbilow, dadkao dhan waa falaaqeeyeen, adigu maxaad naga soo hadlaada oo ciyaal suuqeynaysaa waxyaabo kale iyo ama garanaysa oo marmaraysa?" Reer Sool iyo Sanaag horta waa dad jiro. Qowmiyaddan Daaro Ismaaciilna waa dadkay ku dhisan tahay, waa qarni ka qarni. Xaqiraad cidna uma quurto, dowlado iyo madax iyo shakhsiyaad cid u quuri karto in la xaqira ma jirto. Laakiin siyaasad ahaan markay noqoto oo laga hadlaya deegaanadan Somaliland iyo Puntland iyo Sool iyo Sanaag, waa complicated weeye, ma garata? Waa arrin macnaha fasiraad aad iyo aad u badan u baahan weeye. Ma aha mid laablakac iyo mid, ma garanaysaaye, deg deg igu soo booddo ah ma aha. Marka ummadda Soomaaliyeed ee deggan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Daraawiishtii Soomaaliyeed wey. Kol kastay Soomaali idin aaminsan tahay, kol kastaana idin aaminsannahay. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalka ugu badan ee siyaasadeed ee lagu qaaday ama lagu soo qaaday waxa uu quseeyaa waxay tahay arrintaas Sool iyo Sanaag, isagoo har iyo habeen xaqiinna siyaasadeed ee idinka maqan inuu miiska idiin soo saara raadinayo. Maaha maanta jawaashiish iyo dadaan wax fahansanayn ee maalinlaha ah. Maalinlaha haddii dadkaasaa ugu xun, dadkaan ogeyn shalay waxa loo qabtay, dadkaan dareensaneen daraad waxa loo qabtay ee maanta ka fikiraya ma wanaagsan. Reer Sool iyo Sanaag madaxdii Soomaaliyeed baa tihiin. Cidna idin xaqiri mayso, cidnana ma garanaysaa ee xaq ay idinku aad leedihiin qaadan mayso. Dagaalka ugu badan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee siyaasadeed ee uu ku diray dhowaanihii u dambeeyey waa siday Badhan oga dhici lahayd doorasho, waa siday Buuhoodle doorasho oga dhici lahayd weeye. Waan ka xumahay, live aan soo geli lahaa, waan ka hadli lahaa, waxyaabo kalea isaga mashquulsanaa. Reer Sool iyo Sanaag, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa wiilkiinu. Mudaaharaadyadan iyo su'aalahan la siyaasadeeyey ee loo soo dhiibay dadka qaar ee eedeenta ah ee ma garanaysaa ee campaign-ka ku salaysan waa ka weyntaa qadiyaddiinna. Ma aha mid campaign-ka socda looga jawaabi kara ma aha. Waa xaqiiqda dhabta hadalkaygaad u dhegaysto. Kuma eedaan kartaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu oga jawaabi waaye. Hadduu ka jawaabi lahaa, waxaa laga yaabaa kuwa qaarkiin oo deegaanada ka soo jeedo inaysan ku farxayn. Maaha Puntland iyo Somaliland, maaha kuwa Sool iyo Sanaag ka soo jeedo oo u dhashay oo deegaanka iska leh yaa laga yaabi lahaa hadduu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jawaabi lahaa su'aasha ayada inay qoonsadaan. Dadku waa qabaa'il reero weeye, waa la is ogyahay, waa la isla socdaa. Dadka Laasacaanood deggan, qabiilada bartaa deggan ee Laasacaanood iyo Buuhood loo dego yaan isku siyaasad ahayn. Jawaabtu maysan wada qancin lahayn. Dadka Soomaaliyeed ee Sanaag deggan, Badhan deggan yaan isku siyaasad ahayn oo la og yahay. Anigu activist-aana, Duqbilow, wax ma qariyo. Niman Warsangeli ah yaa Somaliland la socda, niman Warsangeli ah yaa Puntland la socda, niman Warsangeli ah yaa dowladda federaalka Soomaaliya la socda. Saddexdaa nin ama saddexdaa kooxee sheegay waa hal jife, waa dadka deegaanka Sool deggan weeye ama Sanaag deggan. Hadduu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtiga ayada uu ka jawaabo su'aasha ayada hadduu ka jawaabi lahaa, dad badan oo badan baa qoonsan lahaa. Qaarna way ku farxi lahaayeen, qaarna kumaysan farxeen.
Go'aankii ugu wanaagsanaa buu Farmaajo qaatay. Cadowga ha u soo raacina, reer Sool iyo Sanaagow. Cadowga ha u soo raacina. Dad cadowga soo raaca ma tihiine. Cadowga ha u soo raacina mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yamyam iyo qadaadweyn waa ka adag yahay, idinku idinla dhasho. Jawaabtu maalin bay leedahay. Jawaabtu fadhi bay u baahan tahay. Jawaabta waxaa la siinayaa madal ay fadhiyaan reer Sool iyo Sanaag yaa jawaabta lagu bixinayaa. Ma aha jawaabta meel lagu bixinayo meel campaign ka socdo. Ma aha jawaabta meesha lagu bixinayo, ma aha meel su'aalaha siyaasadeed la isku weydiinayo. Su'aashaa waa masiir ummad dadka deggan Sool iyo Sanaag una baahan cuqaasheeda iyo suldaamadeeda inay meel soo wada fadhiistaan, amiirka iyo amiirka imaan doonaba ay wada fadhiyaan oo si wanaagsan oo qurux badan oysan xanaaqin kuwa kale siyaasadda looga jawaabo weyn. Waa ka xumahay, live baan soo geli lahaa anoo Duqbilowe, waanan aad baan arrintaas u kor istaagi lahaa oo aan magaraysaa ee fasir lah. Waa ka xumahay, waxaa weeye wakhtigaa igu yaraa. Haddaay baan live soo galay, arrin kalaan ka hadlay, qadkaa igu xumaa, si unbuu videoga iga baxay. Videoganna ha la isgaarsiiyo, waxaa weeye wax badan baad ku fahmi doontaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Sool iyo Sanaag iyo Cayn intuu u galay gobolka Gade uu ka soo jeedo uma uusan gelin. Inta reerka uu ka dhashay jife ahaan ay ka sugayeen ee uu siiyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa xisaab qoran weeye. Jizaarka ma wanaagsano. Qofka shalay abaalkii loo galay hilmaamay ma wanaagsano. Sool iyo Sanaag iyo Cayn anaa ah, way guulaysan. Anaa sidaad jeceshihiin iyo sidaad rabtaan odhan, laakiin kuwa Sool iyo Sanaag baa xanaaqi. Markaan dhoo Khaatumo State of Somalia, Dhulbahantaha magaraysaa ee madaxweyne ku-xigeenka ka ah Puntland yaa iga xanaaqi iyo colaysan. Markaan dhaho Badhan iyo Makhiir ha guulaysato, magaraysaa guddoomiyaha baarlamaanka oo nin Warsangale yaa iga xanaaqi oo aaminsan Puntlandnima aaminsan iyo kuwa Somalilanderka aaminsan. Anigiyo social media ka hadlayo yaa sidaa su'aasha jawaabteeda iyo qoladan duulyaba looga xanaaqi. Amiirka ummadda Soomaaliyeed waa inuu nabadda ka taliyaa. Qof soo hadli kara ma jiro. Amiirka ummadda Soomaaliyeed waa inuu nabadda ka taliyaa oo ka Somaliland joogay ree Badhan, ka Puntland joogay ree Badhan iyo ka Badhan jooga waa inuu isku wadaa. Ka Buuhoodle joogo ee ka Somaliland joogay ree Laascaanood, ka Puntland joogay ree Laascaanood iyo kuwa Buuhoodle iyo ma garanaysaa ee joogo Laascaanood waa inuu isku wadaa amiirka. Taa weeye shaqadiisu. Waa waaski Duqbilow ahaa. Aad iyo aad wakhtigaa ii saamixi waaye mooga arrintan inaan live u soo galay wanaagsanayd, waana soo geli doonaa. Amiirka madaxa aan saaranno, wax yar iyo wakhti yar baa inoo haray. Mudaharaadyada aad waddaan waan arkaynaa, kicinta la wadaan arkaynaa, way siyaasadaysan yihiin. Xaqaa guulaysan mar kasta. Farmaajona wakhtigiisu sharaf buu ku dhammaysan. Waa Duqbulow iyo salaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waad islaamaa dhammaantiin. Raalnooda haddaaya live ku jiray, somehow waa iga baxa umaleyna, live kama soo gelin. Inaan ku daraan rabay akhyaar badan baa oo asxaabtayda ka mida yaa su'aal isoo weydiinayso: "Duqbilow, waa sibaad u dhuumanaysaa, waad ka gagaabsanaysaa," baa lagu yidhi arrintan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalayto ee gabadha daraata gabadha weydiisay ee uu yidhi madaxweynaha xafidullah uu yidhi su'aashu way adag tahay. Arrintaas waxaa la yidhi: "Duqbilow, dadkao dhan waa falaaqeeyeen, adigu maxaad naga soo hadlaada oo ciyaal suuqaynaysaa waxyaabo kale iyo ama garanaysa oo marmaraysa?" Reer Sool iyo Sanaag horta waa dad jiro. Qowmiyaddan Daaro Ismaaciilna waa dadkay ku dhisan tahay, waa qarni ka qarni. Xaqiraad cidna uma quurto, dowlado iyo madax iyo shakhsiyaad cid u quuri karto in la xaqira ma jirto. Laakiin siyaasad ahaan markay noqoto oo laga hadlaya deegaanadan Somaliland iyo Puntland iyo Sool iyo Sanaag, waa complicated weeye, ma garata? Waa arrin macnaha fasiraad aad iyo aad u badan u baahan weeye. Maaha mid laablakac iyo mid ma garanaysaaye deg deg igu soo booddo ah ma aha. Marka ummadda Soomaaliyeed ee deggan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Daraawiish Daraawiishtii Soomaaliyeed wey. Kol kastay Soomaali idin aaminsan tahay, kol kastaana idin aaminsannahay. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalka ugu badan ee siyaasadeed ee lagu qaaday ama lagu soo qaaday waxa uu quseeyaa waxay tahay arrintaas Sool iyo Sanaag, isagoo har iyo habeen xaqiinna siyaasadeedda idinka maqan inuu miiska idiin soo saara raadinayo. Maaha maanta jawaashiish iyo dadaan wax fahansanayn ee maalinlaha ah, maalinlaha adduunyada dadkaasaa ugu xun, dadkaan ogeyn shalay waxa loo qabtay, dadkaan dareensaneen darraad waxa loo qabtay ee maanta ka fikiraya ma wanaagsan. Reer Sool iyo Sanaag, madaxdii Soomaaliyeed baa tihiin. Cidna idin xaqiri mayso, cidnana ma garanaysaa ee xaq ay idinku aad leedihiin qaadan mayso. Dagaalka ugu badan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee siyaasadeed ee uu ku diray dhowaanihii u dambeeyey waa siday Badhan oga dhici lahayd doorasho, waa siday Buuhoodle doorasho oga dhici lahayd weeye. Waan ka xumahay, live baan soo geli lahaa, waan ka hadli lahaa, waxyaabo kalea isaga mashquulsanaa. Reer Sool iyo Sanaag, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa wiilkiin. Mudaaharaadyadan iyo su'aalahan la siyaasadeeyey ee loo soo dhiibay dadka qaar ee eedeenta ah ee ma garanaysaa ee campaignka ku salaysan waa ka weyntaa qadiyaddiinna. Ma aha mid campaignka socda looga jawaabi kara, ma aha. Waa xaqiiqda dhabta hadalkaygaad u dhegaysto. Kuma eedaan kartaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu oga jawaabi waaye. Hadduu ka jawaabi lahaa, waxaa laga yaabaa kuwa qaarkiin oo deegaanada ka soo jeedo inaysan ku farxayn. Maaha Puntland iyo Somaliland, maaha kuwa Sool iyo Sanaag ka soo jeedo oo u dhashay oo deegaanka iska leh yaa laga yaabi lahaa hadduu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jawaabi lahaa su'aasha ayada inay qoonsadaan. Dadku waa qabaa'il reero weeye, waa la is ogyahay, waa la isla socdaa. Dadka Laasacaanood deggan, qabiilada bartaa deggan ee Laasacaanood iyo Buuhood la dego yaan isku siyaasad ahayn. Jawaabtu maysan wada qancin lahayn. Dadka Soomaaliyeed ee Sanaag deggan, Badhan deggan yaan isku siyaasad ahayn oo la og yahay. Anigu activistaana Duqbilow wax ma qariyo. Niman Warsangeli ah yaa Somaliland la socda, niman Warsangeli ah yaa Puntland la socda, niman Warsangeli ah yaa dowladda federaalka Soomaaliya la socda. Saddexdaa nin ama saddexdaa kooxee sheegay waa hal jife, waa dadka deegaanka Sool deggan weeye ama Sanaag deggan. Hadduu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtiga ayada uu ka jawaabo su'aasha ayada hadduu ka jawaabi lahaa, dad badan oo badan baa qoonsan lahaa. Qaarna way ku farxi lahaayeen, qaarna kumaysan farxeen. Go'aankii ugu wanaagsanaa buu Farmaajo qaatay. Cadowga ha u soo raacina, reer Sool iyo Sanaagow, cadowga ha u soo raacina. Dad cadowga soo raaca ma tihiine, cadowga ha u soo raacina. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yamyam iyo qadaadweyn waa ka adag yahay, idinku idinla dhasho. Jawaabtu maalin bay leedahay, jawaabtu fadhi bay u baahan tahay. Jawaabta waxaa la siinayaa madal ay fadhiyaan reer Sool iyo Sanaag yaa jawaabta lagu bixinayaa. Ma aha jawaabta meel lagu bixinayo meel campaignka socdo. Ma aha jawaabta meesha lagu bixinayo, ma aha meel su'aalaha siyaasadeed la isku weydiinayo. Su'aashaa waa masiir ummad dadka deggan Sool iyo Sanaag una baahan cuqaasheeda iyo suldaamadeeda inay meel soo wada fadhiistaan, amiirka iyo amiirka imaan doonaba ay wada fadhiyaan oo si wanaagsan oo qurux badan oysan xanaaqin kuwa kale siyaasadda looga jawaabo weyn. Waa ka xumahay, live baan soo geli lahaa anoo Duqbilow, waanan aad baan arrintaas u kor istaagi lahaa oo aan magaraysaa ee fasir lah. Waa ka xumahay, waxaa weeye wakhtigaa igu yaraa. Haddaay baan live soo galay, arrin kalaan ka hadlay, qadkaa iga xumaa, si unbuu videoga iga baxay. Videoganna ha la isgaarsiiyo, waxaa weeye wax badan baad ku fahmi doontaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Sool iyo Sanaag iyo Cayn intuu u galay gobolka Gedo uu ka soo jeedo uma uusan gelin.
Inta reerka uu ka dhashay jife ahaan ay ka sugayeen ee uu siiyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa xisaab qoran weeye. Jizaarka ma wanaagsano. Qofka shalay abaalkii loo galay hilmaamay ma wanaagsano. Sool iyo Sanaag iyo Cayn anaa ah, way guulaysan. Anaa sidaad jeceshihiin iyo sidaad rabtaan odhan, laakiin kuwa Sool iyo Sanaag baa xanaaqi markaan dhaho Khaatumo State of Somalia. Dhulbahantaha, ma garanaysaa, ee madaxweyne ku-xigeenka ka ah Puntland yaa iga xanaaqiyo colaysan. Markaan dhaho Badhan iyo Makhiir ha guulaysato, ma garanaysaa, guddoomiyaha baarlamaanka oo nin Warsangale yaa iga xanaaqi oo aaminsan Puntlandnima aaminsan iyo kuwa Somalilanderka aaminsan. Anigiyo social media ka hadlayo yaa sidaa su'aasha jawaabteeda iyo qoladan duulyaba looga xanaaqi. Amiirka ummadda Soomaaliyeed waa inuu nabadda ka taliyaa. Qof soo hadli kara ma jiro. Amiirka ummadda Soomaaliyeed waa inuu nabadda ka taliyaa oo ka Somaliland joogay ree Badhan, ka Puntland joogay ree Badhan iyo ka Badhan jooga waa inuu isku wadaa. Ka Buuhoodle joogo ee ka Somaliland joogay ree Laascaanood, ka Puntland joogay ree Laascaanood iyo kuwa Buuhoodle iyo, ma garanaysaa, ee joogo Laascaanood waa inuu isku wadaa amiirka. Taa weeye shaqadiisu. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Aad iyo aad wakhtiga ii saamixi waaye mooga arrintan inaan live u soo galay wanaagsanayd, waana soo geli doonaa. Amiirka madaxa aan saaranno, wax yar iyo wakhti yar baa inoo haray. Mudaharaadyada aad waddaan waan arkaynaa, kicinta la wadaan arkaynaa, way siyaasadaysan yihiin. Xaqaa guulaysan mar kasta. Farmaajona wakhtigiisu sharaf buu ku dhammaysan. Waa Duqbulow iyo salaamu calaykum.